Maxaa uu yahay farqiga u dhexeeya Shamuurey iyo ninka sida Shamuurey oo kale adduunka caanka kaga noqday hal asbuuc gudihiisa, balse caannimadiisa ka faa'iidaystay? Balse ugu horreyn kusoo dhawow daawada channelkeena YouTube. Anigu waxaan ahay Kingi Alta, halka aad naga daawanaysana waa barteena YouTube. Subscribe iyo like waa noo muhiim, mahadsanid. Waxaan filayaa ninkan in aad dhammaantiin wada garanaysaan oo hal asbuuc ka hor ayuu waxa uu qabsaday baraha bulshada adduunka oo dhan. Laakiin intiina aan la soconin ama aan garanayn ninkan waxa uu ahaa, saaxiibadii ayaa waxa uu u kaxeeyey show uu dhiganayay fanaanka lagu magacaabo Omah Lay ee Nigerianka ah. Kadibna markii uu saaxiibadii showga geeyey, fanaanka ayay stageka u kartay saaxiibadii. Sidii adduunka oo dhan uu ka yaabay ayuu ka samaystay Omah Lay ama fanaankii Nigerianka ahaa. Balse ninkan oo Inso lagu magacaabo, markii arrintaas ku dhacday kadib oo fiidiyoyaal badan laga sameeyey saaxiibadii oo ka raacaysa ninkan fanaanka ah, ayaa fiidiyoyaashiisii waxa ay ku faafeen adduunka oo dhan. Taas kadib waxaa la raadiyey ninkan lagu magacaabo Inso, kadibna waxaa gacan weyn siiyey youtuberada adduunka ugu waaweyn. Youtuberadii caawiyana waxaa ka mid ahaa youtuberka lagu magacaabo Kai Cenat, oo ahaa youtuberkii ku guuleystay sanadkii 2023 bilada live streamer. Balse ninkan lagu magacaabo Inso waxa uu caawiyey ama uu soo qaatay waxay ahayd ninkan Inso lagu magacaabo oo xilligan ku jira aaladda TikTok ayaa wax ahmiyada siinin, laakiin caannimadiisa sida saa'idka ugu qaraxday ayaa uu ka faa'iidaystay. Waxaa kontraagyo aad u tiro badan oo xayeysiin ah usoo bandhigtay shirkado aad u waaweyn oo dhammaantood waa uu ka faa'iidaystay oo waa uu saxiixay xayeysiinihii ay kasoo dalbadeen shirkadahaas dhammaantood. Haddii aad page-kiisa TikTok gasho, waxaad arkaysaa gebi ahaanba isagoo xayeysiimo u sameynaya shirkadihii kontaraagyada ama heshiisyada uu la galay.
Yo, boss, can I get the usual, please? Appreciate it.
Waxaana hal asbuuc gudihiis uu ku helay ama kusoo gashay in ka badan tobanaan malyan oo dollarka Maraykanka ah, taas uu caannimadiisa kaga faa'iidaystay. Asad Shamuurey oo ah xilligan ninka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda, waxa uu u baahan yahay xilligan inuu ka faa'iidaysto caannimadiisa saa'idka ah oo uusan ku ekaanin TikTok keliya iyo follow yar oo la siiyo, ma uu furtay YouTube ama waxyaalo kale uu kaga faa'iidaysto caannimadiisa si ay mustaqbalka u anfacaan, uu lacag badanna kaga sameeyo. Balse waxaan u rajaynayaa guul iyo inuu ka faa'iidaysto fursadda maantay hor taalla oo YouTube-na uu furan doono. Waxaan u rajaynayaa guul wacan, balse ugu dambeyntii fikirkaaga waa noo muhiim dhankan commentiga. Mahadsanid.